Liqow, gabayga qaar waa magmag, qaarna waa marina, qaar waa macaan, qaarna waa muriyo deebaaq, qaar baa murtiya, qaarna waa maarakalawaah, dar baa maara, qaarkoodna waa dahabkii maarsay.
Waan la hadlo, waxaan idhi: Cigow, hadalkuyuu kaa dhicidhicin kaana dheeliine, waa inaad dhabtiyo miidda iyo dhuuxa gurataaye, dhahun lama yidhaahee runtaa lagu dhowaadaaye, dhalanteed arrine maaha iyo hadalkan dhowdhowee dhammow aniga meelahan sokaad igala dheeshaaye, hadba dhinac haddaan loo rogrogin xaaja kaa dhimane waad kala dhantaashaye, anaa kuu dhammaystiree.
Kaftan suugaaneedkani wuxuu dhex socday laba nin oo la kala yidhaahdo Ibraahim Maxamuud oo ku magac dheer Waxdaranliqe iyo Cige Caynaanshe. Kaftan suugaaneedan oo ka curatay arrin ka dhacday meel waqooyi ka xigta magaalada Hargeysa. Sababta ay ku bilaabantay waxa uu yidhi Waxdaranliqe oo ka mid ah labada suugaanyahan ee maansadu dhex martay.
Waxaa ugu horreeyey qolo beri hore wax tirsan jirtay oo reer waqooyi ahayd oo aanu isdhex degi jiray. Kolkaasaa qoladaasaa wax tirsanaysa, kolkaasay dakanadii waxay wareejiyaanba nin reer Faaraxa bay xabad ku dhufteen, wuu dhaawacmee muu dhimanin. Ninkiibuu isku rogay ninkiioo markaasuu ka qabsaday qorigiioo kolkaasaa uu u sii dayo, wuu ka cararay. Waa la isajkateeyey, waxba way suuro geli waayeen, wax la dabcayn beeshii la galaayo. Markaa ninkaa reer Faaraxe odaygaa Cige ayaa gebiyey. Xagga Hawd baa markaana laga xigaa, annaga waanu ka soo dambaynaa beesha. Gabaygii ugu horreeyey bilowga ahaa 63-kii buu ahaa. Yaa maskaxdii way sii daysay. Kuwayowgii ugu dambeeyey oo dagaaladii iyo waqtiyadii dagaaladu soo hurayeen aleele kuwaasun baan si wanaagsan u hayaa, laakiin waxaala wixii hore waa gowdh gowdh. Isagana intii aan ka xusuusnahay ayuun baan ku soo duubi doonaa. Markaa ninkaa reer Faaraxe odaygaa Cige isagaa bilaabay gabayga. Wuxuu yidhi: Niman yahow, gashay naga hayaan gaabashuuxyadu, godob inaan ku dido Jaamacseed waa wax soo guray oo odayga caaqilka markaa beeshaa u ahaa kale oo dhaarto yidhi wixii ka horreeyona siisaan mooyaane waxba naga heli maysaan. Nimayow, gashay naga hayaan gaabashuuxyada, godob inaan ku dido Jaamacseed waa wax soo guray, gafi mayna naaleeye iyo gobolladoodii wax guddoon ku dhacay weerar iyo galaab arrawtiin, gadhay soocan baa loo rakibay gaadhay weheshaan guuraynayaa iyo habeen gebagebaynaaba wax guddoon ku dhacay weerar iyo galab carruurtiina guul male xigaalkii ninkii gees la dhaawacay garabkiina kama maaran iyo geer walaalnimo bacibraan ka soo guuro dhaha waa la gelayaa buui. Haddaad garo caleen kala werweri riyoolaatiin buu markaa noo qarinayaa, ma garanaysa. Haddaad garo caleen kala werweri goololbow qalan gahadh iyo dhalool baa ka baxa gubadadii quus garoorkeedu wuu idinka feengu iyo jiilaal geesboocu waa 2 bilood wuxuu gahayraa waxaa geelu noo daaqayaa gawtigaa sare gafar wuxuu ku yahay ayga iyo gaankii xodayo inkastoo ay gan tahay oo durduura galabtii daanshood goolkeedu waa jeeg ninkii geeye suuqyada mareer gaabtay bay labada fiid goosataa camal waxaa gedaanka la isugu xidhaa haamo loo garay casarkay gelgelimaad sidii goray ku looshaa gabdho dhowriyuunbaa rogroga gaambiyow adhi gaaroodi raysley iduu gaaris marayaa gooshaashkanay laba jiraa guufaf noo jara baabuurkan guuxayabaa soorta soo gura gambaatiinka lagu iibsadaa gu iyo jiilaa raaxada guryaha lagu fadhiyo garan bumaysaan ba Cibraan ka soo guura dhaha waa la gelayaa buui. Geediga Cibraanay haddaad gebidhac moodayso ka soo gadangadcee laba afliya geringirtii duur gawtiga warmeegagle iyo haftuur ka soo gudub gaaroodi soo dhaaf riyuu kama garaabane gahadliyo shimbireley hadegin gebi ahaantood garangoriya baa fadhida dhoobley aan go'in aniga horseed geleelfoo gees walba u kacay gawtigaa qoldacarran yagleel gow ka sii dhigay gaafka iyo waxaa inoo ballana goriga xaadhnaa halkaasuu wax mariyey. Waan ka jawaabay. Waayadanba gabaygii ma tirin loo golayn jiray xarun baankii dhexe hordada gaac u fiirsay garta laba nin joogta hadday gees u dhici weydo guddi dhexe rakama maarmoo goysa xaajada guurtiduna wixii dawabay golaha keentaaye dadku wuxuu u guuxaa runtii aan gabac ku dheehnayn dhulka eebbahay baa goglay oo laga guddoontaay gaalnimo u dhow ruux hadduu guulo caasiya hagafina isaga ceebba ma leh garashadiisii hadba geeda meeshiilabaa geedi loo yahay galka Ceerigaabiyo Jigjiga adari guudkeeda gudihii Bulaaliyo hundaha geela lagu haysto godka haradigeed iyo halkay goray ka foofaysay gaaroodii waayaan cigow laga garaabayna gorofiyo mar baan lagu ogeyn dixidii gaabnayd gaafka iyo kolbay xaalufaan gorayga xaadhnaa geeslaha riyaad iyo wankiyo gaana faraweystay goolkaa fadhiista iyo hashii gebiga leegada garbadheertu jiilaal xunbay gabax tidhaahaa Runtii maada baarin, runtaad garab maraysaa, gabna karana dayr gamashiday iyo gu iska seelseele. Mar haddii abaar lagu gediyo dunidan guudkeeda geshi ma laha meel laba adduun gaaja dubataa. Afartaa gamuureeye sidii gumaca muutuula gegma siiyey, beydgaabku wuu kala galsoomay, gaban kalena way maansadaan galay xisaabteeda. Sidii niman geeliyo ido iyo guunyo kala haynin ama garan ahayn hawdka iyo meesha lagu guuro goshaad naga jalleecdiyo halkaad hadalka gaadhisay gunta kama abbaarina cigow way iska guud maraya garbarkiiyo ilaaqda nebcahay gacalku beeraaye annaba geelu waa noo jiraa gawtigaasale gafir waa ku yahay ayga iyo gaankii xodayood guuban beeshayadan taallabaa loo goleeyahay guntigaa jaleelo. Berina caanadiiq buu ahaayoo meel waqooyi buu ka caanadiiqahan isagiyo bulsho badan oo reer Faaraxe. Guntigaa jaleeliya halkaa garaska hoostiisa adba geel wax badan caanadiiq geysay waa hore galxisbaad ka maalaysiiyo gaawo xoor badan waa kii gembiyey diiriyaba gobobkii dheeraad ku gamuuriya cawlshida dhirtuu gooyey baa badane gurmago-aanna kama soo baxayn gudimadiisii. Gondahaaga maad eegin iyo geeshka kaa maqane kuwa nala gareeriye raggii soomabaad gelin gowraaradii oo dhamm iyo goosamaan iman reer Colow gadaaleed barbaa gubanka kaa yaal gubna Faaraxaa yuururan geedi hadal hayn gabay naga dhexeeyada naga nagu godaysaa baani. Markaa cigaa bilaabay, markaasoo wuxuu yidhi nimankii buu canaantay reer Faaraxe meeshaa yaalla. Wuxuu yidhi dhancadiyo cubiyo good haddaan gabay la dhaafayo iyo caliga dhabalaasim iyo shiisha dhinaceeda dhagaha quwax kaga go'ay iyo dhoobo xooglihiyo waa dhool xumaatay qalbiga ha iga dheelimin buuri. Qaar ku noqaa la yidhi ninka gabayga ma gabyane ninka ku celi gabayga waqooyi uunbuu kugula meeraysanayaa. Wuxuu yidhi nintay saalliqow reer tolkii duulba meel furee haddaan lagu dalligin waxaad ahayd door ragoo kacay isku duubanaantay xigtadu dooq ku leedahay kol haddii ay gacmuhu kala dabcaan daafacaad ma lehe dacar iyo maxaa meel xigliyo daynka kugu ooday maxaa meel tolkaa diidan yahay kugu dambaysiiyey buuri. Waanu jawaabay markaa waxaan idhi hadday laba nin doodaan la eeg dowga xaajadee nin weliba dantiibuu hadlaa. Door wuxuu bidee isku duubanaantiiyo xigtadu ma laha duugowo doqon abtirsiina lama dooriyo diirka kaa baxay ma diidani ilmaadeeraday dariisadoodiiyo daaroontiiyo bulshada waanigaa daandidow sidee darbad ooda bay nagu dhufteen nimankii Daa'uud. Waxa galbeed baa oodin beeraha dhulkiibaa la boobay oo beera iyo balaayo laga samaynayaa kolkaa kuwan iminkaba la yaallo. Darbadooda bay nagu dhufteen nimankii Daa'uude anigiyo Dubbow Maxamed baa dayrkan kuu dhigay Maxamed Geelaaye waxaa lagugu daadxoorilaa degada waaxlee waa ta dushii Beder wanaag damac ka joogaaye. Soo didii amxaarkiina raggii degaya hawdkaasi dalayska intii lagu foofin jiray laysu dacareeyo dubad cawstimiyo kaamankii waabay degayaane nimankii dalluumaha ka qoday waa berkadii diida dhuunigee hadday maanta duudka u yihiin lama dabreeyana in diyuurad lagu weeraraa daafacaad ma lehe sidaa damcday inay soo durkaan loo diyaar noqoya baan. Halkaa dabadeed amxaarka aadhi soo didii amxaarka isagii degaya hawdka waxaa dhacay danood baa laysku dilay. Inan baa amxaar gudin madaxa kaga gooyey oo kolkaasaa beeshii oo dhan la weeraray oo la eriyey oo imtixaan dhacay. Markaasaa aad laysu laayey. Wuxuu yidhi gigigtii danood maalintii galowgu eedaamay kolkii gaariyaaliyo qasnada galab la weydaarshay galshintii iyo kolkii laga hantiyey ceelka gudihiisa garawoodan iyo maalintii gowga lagu taaray gelyahanka miigani kolkuu gudub ishiishaayey geeskama maree wuxuu ku yidhi gumucu feedhaa gudmaha rag kaga qaaday waa garansanaydeene maxaad libinta gaalka uga siin guur rag baa helay gaar baan liqow ka ahiyo heegan kaa go'an gedeb iyo xijaab baanu ahay gebiga Soomaal wax bilaysku soo geli lahaa galaha qoordiid gollaa kumaad barbeedeen riyaha gariyo qoordheer. Halkaasuu wax mariyey intaan ka xusuusnahay gabaygiisii. Markaa waan u jawaabay waxaan idhi naf go'aysa guulaa yaqaan gooray kaa baxeen ina mowdka meel kama galiyo geeridoo timi ha yeeshee dab lama sii galiyo goof laguu qoday gego looma joogsoo madfaca gaalku soo riday waa inaad dhufays iyo gashaagodiyo meel dheer gaashaanka ruuxii sitaa wuu gabboodsaday waxaa gibirka loo siinayaa shicibkiyuu goyn meel aanad gaadhsiisanayn adigu haysgeyn wax gubaya dunidoo dhan buu gacalle haystaa amikaar gurguurtiyo waxbuu kuu gabbinayaa geesahan atoor gudin laysla dhaafiyo qoryaha gumucyadoodii geesaha atoorkee dhilada hayla soo geli. Waan kala ilaaway kayga qudhiisii intaasaan ka xasuusanay kaana. Dee hawdka ninka jooga had iyo goor wax ka faan badan habashidii iyo sheekadeedii. Markaa haddana rafidiyo wuxuu isu rogay dayr wanaagsan buu hawd ka tegay oo kolkaasaa barwaaqo ahoo Kolkaasaan annagana aan roobku kolkaana soo gaadhinoo wuu naga lalay, hawd buu nooga lalay. Kolkaasaa la yidhi ninkii wuxuu ku baktiyeyey waqooyi. Kolkaasuu gabay soo diray, inan buu gabay soo furay. Wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi, gabaygaa u sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi gelbiskay fardaha beesayadu galabti fuushaa, goonyaha magaalooyin bay nagaga goobeen, waxay xareeddu noo galac tiraa meelihii godan, gabayga iyo kala hooda roon guurka naaguhu ku godoomi reerii barhkood goobataal maran, guush iyo caleen waxaad heshayba adigu soo guurdhe buur. Ilaahay barwaaquuna siiyo, roobkii baa soo weydaartay oo barwaaqa ilaahayna siiyey. Duq 22 jira ayaa igu naaxayoo kolkaasaa baraarkiina 60na laga siisay. Aan berigaa dee xoolaaba la siisan jirin, awrkiina 500 baan siiyey. Barwaaqo laga hayaamay oo aanu jeesas yar oo in yar ku soo hadhnay baanu helay. Markaasaan u gebiyey ba'da gabayga anigoo yar baan beyrgarayn jiray, in dhoweyd sawaatii aan bedelay barashadiisiiyo bunduqaba ninkii shiish yaqaan waysbarbariyaaye ku biniini foor saydhka iyo baagga tiradiiyo bartii aad ku haysiiyo ishaad aad u bogataa adoo baqaya mooyee halkii baaba kaga yeedhiya anna gabayga waxaan baaciyaa baydh xaqiiqa ahee been iyo midhkii aan dow ahayn layga badiyaee beerkaan ku haystaa intuu baandho leeyahay bartiriyo nin weyn looga roon inuu bariiqdaay baxsi loo yaqaan baan iyo buunin loo yarahe baaye maqal xaluu igu baryaan buu ku faygaray. Inay taladu kaa boodsantahay baa ku bandhigayaa bu'da iyo halbowlaha runtaan kuu ballaqayaa balaxlaha unkuday geedihii iyo baadka muruhoobay nin waliba barwaaqada cun iyo berisamaadka iyo banka goodigiisaan ka degay bacow laxaad weyne bacadlaha gaboobiya duqan anigu buuleeye booskan kaxeeyaa 500 biicii ii jaray waa taa baraarkii sitiin laygu baayacay waa barasankuu daaqay iyo boonjiduu cunay barkadiiyo xareedda lalaan bari ka raacdeene sidii niman bireed lagu wado oo beeg u soconaya bixitimisay reerii kal hore biligu saaraay botorka iyo orkiiyo jiibka iyo bigilka loo qaadiyo waa taa baxsi oo Muuse Cali ba'anka loo tumaye burduu leeyahay. Waxaan ku idhi bi'ii dharaartiyo barlow ari hadduu taagan yahay bohoradiisii cudur baa ka galay hulumbe la yidhaayo digada ka dhigay. Muuse Caligaasoo ari wanaagsan haysta baa hawdka berigaa u raacay oo kolkaasaa cudur la yidhaahdo hulun baa jiray oo shilinta ka kaca. Markaasuu arigiisuna iduu badnaayo mar qurun buu soo tubay ninkii ariga nagala hayaamo caydhahun baa nagu soo noqday. Waa ninkan aan leeyahay barlow ari hadduu taagan yahay bohoradiisii. Wuu bedelay markaa haddana gabaygiioo biyihii baa layidhi waa ninkani biyahanuu kugula meeraysanayo waa tan berkadii biyihiiba ku madoobaadeen laga iibsan waayey dadkii lahaabee xagganaaba biyihii baarixi ku noqdeen bal biyo la'aantan uu ninkani ka cabaadayo ka baqanayo uun u sheegdee. Wuu gabiyey markaa gabaygiisii intaan ka hayo. Wuxuu yidhi dhisimada danoo duudka iyo dhabarka sii jeeda dhalcadan tuurta gaaroodiyo hawdka lagu dhaato intaasay biyuhu dhereerayiin oo dhimil u yaaleen oo dhurayo waa laga tegey maalku dhacayaa kuwan dhagaxa laga hoos cabaa ma laha dheeraad buu yidhi. Waa kuwan ceelasha laga cabayey waqooyiga ayuu sheegaya. Markaa wuxuu biyo mooday dee barkadii oo gacan bila aad noqotayoo bahalka geelina kol hadduu soo dhigto arigu waa tuke oo biyihii ma badsadee bahalkaa geela baa laaca ee tuurta lehee balaada. Kolkaasaan u sheegay haddii kaliishu dheeraato inaan dee waxba meeshan ku marxayninoo lagu surmiyaayo. Geeluna waa hawaayo isagu ceeldhanaan wuxuu ka cabbayaa meeshuu doonaa buu ka cabbayaa. Xabashiguna berigaa wuxuu u joogsan jiray xuduud ku istaagi jiray oo baabuurkii tallaababa wuu qaadan jiray. Baabuur biyo sidabaa ka baxsanayo 30 foosto ama 40 foosto saarantay dhuuntaa lagu dhuftaa balee hadalka runta laga sheegayo dhuunta wixii kaleba way u dhintaan hadalkuna wuu ku bogsadaa. Waxaan idhi hadal waa dhehiyo ruuxa kale inuu dhegaystaayo iyo dhuunta oo laga mudaa dhaawacaw darane iyo inaad dhaqaalaha dantiiyo talada dhuuxdaay iyo inaad dhibaatada hadhow hoos u dhugataa iyo kii dhabaqa reebayaad adigu dhowrtaay dhadhan ma laha haasaawihii lagu dhegtaagaabaan. Barwaaqada mooyaane abaarna weligiiba tilmaami maayo, anna abaartaan tilmaamaa iyo wakhtiga xun ee hawdkaa helaya. Roobkoo adduunyada dhashay uu dharabku duulayo dhalatuga caleentiiyo kolkii dhuub la mari waayo iyada oo dhanaan laga hirqaday dheeha xeradeeda dhacdiidka qaadkiiyo kolkii dhabarka loo jiifo dhoorreydu caanaha markay ku dhadhami weydo casarka ciirta kululeed u keentaa ay kaban weydo dhulka wada barwaaqoobay baa lagu dhegaystaaye dhibta ugama sheekaysid iyo waxaanay dhaadayn. Biyaa dhereeran baad haw tidhiyo maalku dhacayaaye dhulkan meel la qoday buu galaa dhibica roobaad waa dhiil baraaguhu kolkaan dhooltumaatiin dhudhun iyo laxaad buu ku tegey dhaadashiyo xooga dhita iyo masaariyo kolkuu dhiyo ku soo oomo dhalandhoolka geediga markay dhebi aroorayso kol hadduu dhadhkiyo doogga liqo Lagu dhawaateeye inuu dheegga soo wada simaa dhalankii weeyaane, iyada oo dhammaysay haraad dhiilla soconaysa kolkuu doobigii waday biyaha ugu dhawaaqayo uu xarigga dhaadka u gashado dhebi waraabkeeda waa 10 mayal weynaa ku jiifoo wadaantaa kaaga siiban buu odhanaya. Markaasuu dhudhunka hoosiyo ka gacanta miduun ku xidhanaya. Dhiita iyo masaariyo kolkuu dhiyo kusoo oomo dhalandhoolka geediga kolkay dhebi arooriso, kol hadduu dhirkiiyo doogga liqo lagu dhawaateeye inuu dheegga soo wada simaa dhalankii weeyaane, iyadoo dhammaysay haraad dhiilla soconaysa kolkuu doobigii waday biyaha ugu dhawaaqayo uu xarigga dhaadka u gashado dhebi waraabkeeda dhafandhaaf wadaamaha kolkuu dhabu muquurtiyo dherbi maayo jeeruu mirto uu dhowr mar soo kacee waa dhuuryadii feedhihii iyo dhabarka buurayda. Kol hadduu faruuryaha dhigtuu dhuunta ka higoodo hadba wuxuu dhaqaaja nusuud amase dheeraad dhalaal meesha kaagama tago iyo dhoobo koy tahay waa ka dhanguugsaday wixii kuu dhita ahaaye dhexda hadday sidii booyadeed dhumucdu weynaato dharaaru adhiiluhu cabbaa dhaxanta jiilaale mar haddii maroodigu dhufsado dhaanku ka hungow baan hagardhegedle iyo waa daroor taad ku dhooloshahay qoldacare ruuxiisa iyo dhinacyadii gaafka dhidinka iyo adoo baadisooc dhaaxa ku haraday adigoo dhagoysa maatida iyo dhegay adduunkaaga oo lagu dhandiidsaday kaliildhaagabaa badane uu xabashigii kaa dhex maray gaadhi lagu dhaansho adeer dhega adeeg lama jecla iyo dhiibi xoog badan dhalankiiyo carruurtaa sharcigu dhowrku leeyahay adigoo haraad dheelintay oon dhaqasho suugaynin kuwa dhagaxa hoostiisa yaal lagu cabdheeraadee annagaa wax lagu dhaato iyo dhogor duleedna le dhimataya xagee baad ku nololi kaa dheera maayo. Waar ku noqaa layidhi ninka magacaa beye waa runtiisa iga walla arrintu meel xun bay maraysaa. 8 sannadood buu aamusnaa. Dabadheer wakhtigaanu ku tilmaannay idinba waa wada taqaaniin. 74kii ayaa meel carro ogaadeenoo dhukulaale la yidhaahdo Isaaq isugu tegey oo roob yari ka daayo. Kolkaasaa wixii Isaaq baabuur lahaayoo dhamme halkaa geeyeenoo biyaa lagaga haqabeela. Waaruu gabay baa la inaan haraad loo dhimanayo. Wuxuu yidhi waxaa dhibica lagu sii sugaa dhaanka gaadhiga way u dhaarsan yihiin xaajigii iyo dhugad abaartii waa niman baabuuro leh oo Habar Yoonisa abidkiiba guuraha ma dhiga inankii dheeraa ka dhaqaaqa maxaarkiina markii loo dhalaashaday dhaqashliya makiinadan saxnayn maba dhaqaashaan mar hadday marduufyada dhishaan mana dhakoolaan. Dhukulaale waa kii biyaha dhigayey siisow waa tii idaa dhumucda weyn laysku dhaafsaday dhatisiyo adoo beder wanaag dhigay adduunkaaga marka dhaban caddaadiga nacfilahaanta laga dhowro dhadhamiya halkaan xaab lahayn maal ku dhaawacan dhaganti iyo neefkii xumaa wuxusba dhaamaan dhadhiimaha kolka ay sawjadii naagaha idin raran buuyi kolkay awrta idinka dhimato idiin soo dhaamin doona dhadhiimaha kolkay sawjadii dhabar arooraysa iyadaba xisaabbaa ka dhigan dhowda aakhiree dhimataya xaggee baad kici nololi kaa dheere buy. Markaa wakhtigii Afweyne dadka xaansuuqayey ee aqlada layskala soo baxayay ogaadeen hawd laysku go'ay oo qaxoontiyaal badan xagga hoose waqooyigana laga dhigay oo Isaaq dabargoynta Isaaq soconaysaabay ahayd. Waxaa isbeddel baa markaa dhacayba halkaa dabeed hawdkii iyo biyihiisi iyo fikraddiisiiba waa laga baxay. Waan la hadlo waxaan dhicigow hadalkuyuu kaa dhici dhicin kaana dheeliine waa inaad dhabtiyo miidda iyo dhuuxa gurataaye dhahun lama yidhaahee runtaa lagu dhowaadaaye dhalanteed arrine maaha iyo hadalkan dhowdhowee dhammow aniga meelahan sokaad igala dheeshaaye hadba dhinac haddaan loo rogrogin xaaja kaa dhimane waad kala dhantaashaye anaa kuu dhammaystiree dhudhun baa laguu sheegtay iyo dhalasho daaroode ninkii madaxa dhoobta u marsaday Afweyne dhaarku maqashiiye dhabarjebin qaxoontiya adaa meel laguu dhigay dhan loo dayaba waa kaa Isaaq galay dhexdoodiiyo waxaa dhuunta layskaga hayaa dhuubanaa qoryo in rasaasba laysugu dhaqsado way u dhowdahay dharaar noolba waxaan eegayaa mayd la soo dhigay. Kolkaa ma dhicin dagaalkii dhatiso iyo banyaro waa halkuu dhaxalku yaallaa dhulka meesha noloshaadu taa dhaafna leedahay dhismihii magaalooyinka iyo bina la dheereeyey dekadaha la dhacadiidiyo dhidibka loo aasay maraakiibta dhowrsane marsada dhinaca loo saaray wanka dhumucda weel iyo ratiga dibiga dhoofaya dharka meesha laga keenayo dhuunigiiyo soorta baddan dhereeran kama maarniyo dhagaxa buuraah asaa wada dhalaalaya bay dheeman hurudaa dhan baa maqan ninkii haw jiro faanno wow dhaxal inkastoon ka dhaadhici idhaa kuu dhadhami waa dhowr goorba waan kula hadlay dhoohanaa tahay. Markaa meel madow baan gabaygaa ku tirinayaa oo faqasho haddayna maqasho dee waa nala gebigayga waa nala amiimi lahaa. Waa ninka waanu isku daalloo gabaygii waan ku waanu dee waan kala wada ilaawee dhulkaasaanu isla marray.
Beertuu iigu gebi jiray, beer weyn baan meesha ku leeho meegaagaha iyo meeshaasoo. Markaasuu had iyo gooraale ayuu igu caayi jiray, oo waxaa ka mid ahaaba waanan haynee gabayo ay ka mid ahayd: guddi male nin meegaaga iyo goodo laasimi, gaaroodibuu reer tulkaa geri ku maalaa, gudeeye rag nagu soo socdaad naga gabcaysaa, waxaa guduudanay taagan yahay gelihii qoordi, gabtaal male inuu kaala noqon gumaysadkiisii. Gabayo caynkaasoo beertii buu iga martiyey. Isagoo hawd ku soo abaarsoo geel wada buu yidhi, war beerta geela iigu sii daa iyadoo barwaaqo ah, kolkaasaa oo ha iigu gabi. Waanu qariyo, waxaan waxba kuugu gabiyo maaya, iskaga soo daa. Kolkaasaan mid yaruu dhalay yidhi, war hashan magaceed? Geel xunxumaa kaa iyaguna aad buu u qurux badnaa. Kolkaasuu yidhi, hashan debac baa la yidhaha, tan kalena laabud baa la yidhaha. Kolkaasaan aroortii aanu maqaad isugu nimiyo, bal dhegayso baan, dalka waa adigii caasiyey ee diiday waa horee, dadkoo idilna waa tii aad lahayd hawdu daaq tagee, dantu meelay joogtiyo ma ogid, degelka khayraad iyo deegaanta qaar baa suna oo laga dambeeyaaye, waxba yay dareemadii ku hodin, digadu saarayda dabkan hawdka qiiqaya baan daa ku leeyahay baan debisiiyo hadday kuu cabbaan dagu dhanaankeeda sanka duufku muu wada lusheen, duraha jiilaale darandoori ulamaa dhacdeen, waa idaho oo hulunbe ka jiidhay uu digada ka dhigay, daabca tooriyahe iyada oo daruurta u eg oo duldulcaynaysa oo sida biyaha dooxa iyo daad u soconaysa duhur bay ka siigayn lahayd, dawyadii dhogore dixi gaaban kayn dooglebaa lagu dabaalaya, dacariyo banyare reerihii degay ma hiifaan, dawadeedu waa ceelka iyo sheekhan daartale maayo, Sheekh Yuusuf oo laga siyaartay idaa aw Barkhadle, dawadeedu waa ceelka iyo sheekhan daartale ku duloowda maygaab halkii dayrta loo raray, waa geeliyo ka xunxumaa, waa taa duqdii laabud iyo debacba liitaane iminkay ku soo diirayaan daaqi beeraha eh, dulcaddihii annaga waysagaa noo diraacrimay, waa kaa da'furay qaalinkii daawi roorsaday, duunyada waxaa lumay cigaa loogu dawgalay baan. Kolkaasuu hamaansaday, habeenkiibuu show seexan waayo, aroortiibuu igula soo kallahay. Wuxuu yidhi, imisaa dayuurada burburay samadan duulaya, integeana xere loo dugsiyey, weerar lagu daxshantay, geesigii dooranaa debadda loo qaaday, imisaa maraakiib dugtoo diirad lagu eegay, haddaan daanka tima kaaga ool waa wax kaa dedan, duqdii laabud inay liidato debacde lee sheegiyo dhaaxay dushiiyo buuxsameen, daharka feedhu ee dhaxa xilliga dayra dhaaf daawad loo yimiye, da'baa soo riday ha u malayn diiftan oogade duraaye iyo sula way gabowduu leeyahy, waa hashii xaasku dawdabay, kolse haddana dareen buu leh iyo dixii inoo haynin, doofaarba wuu cuni jiray iyo diinkii yuurureye, waxba daristan kaa martiya haygu duur xulin buuri. Waa lagu qoslay. Waxaa wixii degay dayuurado burbure, degele naafoobee, dayax dhacay, wax badan baan arkiyo duulal baaba'aye, duqoniimo hay quusin iyo inan ka daahnaye, ha yeeshee wuxuu kula damcay iyo dowgalbaad jiray, adigaa durbaanka u tumoo duubay reeraha, duunyada waxaa lumay cigaa loogu dawgalay baan, adigaa lagugu dawgalay.
Dhinaca kale, waxaan tuulada Balli Kaliil oo ku taalla koonfurta bari ee magaalada Hargeysa 24-kii Juulaay 2004-tii kula kulmay Ciga Caynaanshe oo dadiisu markaa ahayd dhowr iyo 90 sano. Wuxuu yidhi Cige:
Waxaa dhinima yahow gashibay nagaga jira gaabashuuxyadee godobna inan ku dada jaamacseed waa wax soo gudha. Goobkii la dhigay waad ogay gorigii needhe gedhley miidhan baa loo ratibay oo gaadhna weheshe garneed iyo wax lala maagaya gumcu rasaase golxobkii afayna iyo warmaa galacyadoodii waa taa shakadihii gooraa giiji soo tolay guursa male xigaalkii ninkii geesta dhawacaya warka soo guura dhaha baha mira waa la gelaya ku soo gadan gadcee laba af leh iyo gargirtiidu gawtiga ormeygaaga iyo suur ka soo gud hawd baanu hayaamanaya gaaroodi soo dhaafiyu kama garaamaan gahaydhiyo simbareley hadegin gebay ahaantood gabaa rayda iyabaa fadhiya dhooblayaan goyn anigaa horseed galaalfo gees walba u kacay gawtiga qoldacaraan galeel gow ka sii dhigay iyadaa caleen laga gubraa galaha dayre guunyada dhammaanta isagaa gelina fiiryay Guuleed raggiisa iyo Siciid waa la garabyaa gurmadka iyo tashigu saacad buu noogu go'aya geeskiiyo shirkaa noo mada golaha hoobaan adna geestan inaad degsaabaa loo gol leeyahay waa naga go'doon reeraha gacanka yaalla garabkiina kama maarin iyo geer walaalnimo haddaad gara caleen kala werweri gololba u qalan waa riyaha gahaydh iyo dhalool baa kusaal gubadadii quus goohiyo idin waxay martaa gowtare gafar bay ku tahay ayga iyo gaankii xodayoon goolkeedu waa jeeg ninkii geeyi suuqyada galsin iyo wiyeerkama duwane godolka caanaha ka soo guuraraha baa amra waa la gelaya. Waxaa kolkaana rayuunbu iga dabaqaatuy wuxuu igaga jawaabay Wuxuu yidhi gabaygaan wahayna, wuxuu yidhi gelshin laguma oga reerahaad guura leedahay. Eeg, waa xaggii barkadii gambana saraga waa lagu hayin gu iyo jiilaal. Kolbay gaadhi jaar joogta taa la isgarbinaya. Waa runtii, waa dhacdaa, dhegeyso, ile waan wada hadlaynaa una. Gegana looma joogsado facagaalku soo wayna dhufays iyo gashaa god iyo meel dheer waa amxaarkii. Waxaan idhi ha barbari liqow, gabaygu waa inuu bayaamayo, waa inuu biriig leeyahay oo lagu bambaanshaayo. Kol hadduu waddada kaala baxo baadi kaa noqoy. Jiilaal barraahsaday, abaar belerku duulayo, bohoro iyo halkii cawsle iyuu maal ku baxaya. Boodaala reeri la furay baaqsiyaad male. Burcooyin iyo tuuraa dhexe iyo badhaha gaarooday, iyadoo bayaan loogu faray barasankii qoolka, iyadoo bishiish muusigtoo looga wada baaqay, iyadoo afmeer baad ku yaalbili ka foofaysa oo baraxa laalis ruuga lagu barfuuqaayo, iyadoo baraarada dhalcada lagu barbeedaayo, iyadoo haween wada baxsani beejiyeen aqalka botorka iyo cayaarkuna, iyadoo boodin ridanaya. Maxaa lagu bedelayaa? Runtan cidinka baydhina baadhi waa reerka aan iyadoo bariis iyo timraa boholyob loo yeelo oo bariis iyaba la doonin. Reerkaana halkaasaan isugu geeye, reerkaa reer limid heli maayo. Wuxuu yidhi kiisi jiilal dhadiisaday, abaar dhaagabaa badan, iyadoo dhammaysay ka timi dhul ku dayraysay, iyadoo dhammaysay waddada dhiiri soconaysa, kolkuu dhoombirkii wada hormada ugu dhawaaqayo dhafadhaaf wadaamaha, kolkuu dhaba muquursiiyo xadhigga dhaaska u gadhsado dhabi waraabkeeda dhergi mayso jeeruu durduur dhowr mar soo kaco. Waa dhuuryadii feedhihii iyo dhabarka weynay dhaqdhaq ugama soo reerka iyo dhaadyara wadhi. Waa kaa dhabbada waariye dhoonta buuxsaday xagardhegada iyo waa dhaloolka kolkuu xabashigii kaa dhex mara gaadhi lagu dhaaso. Xagardhigaadhigoysaad ku dholashaaye, dhallaanka iyo maalkuu sharcigu dhowrku leeyahay. Dhimatay xaggee baad ku nolol kaa dheera buu yidhi Cigow. Baraagtii buu mariye garo waayahay. Kolkaasaan ka daba qaatay. Inkastoo dhibaatiyo haraad dhidida soo jira, inkastuu biyaha naga dhufsado, dhogoryarow geelu dhacardooga tee waxau hantiya dhaamish iyo jiiba dhirfacow laquuta iyo subag dhaayin lebinkada. Kol haddaan dhalaal iyo itaal cidi ku dhaamaynin dhalanteed liqow lama hadiyo dheera ku meermeer. Dhanun baad ka egta arrin waa dhisyaal badan. Annaga dhibica waxaa lagu sugaa dhaanka gaadhiga dhabbadii horu mari jiray dhalanki weeyaan. Ninkii dheeman lacagee bisare dhowrsan kari waa dhaarsan yihiin xaajig iyo dhugadabaartii. Weligiiba guuraha ma dhiga inan ka dheera dhaqso wadeed baryuuna qaliifdheer ku xoogsaday. Dharaar iyo habeen kama jaraan sida dhambaalqaad. Kol hadday marduushada dhinan kama dhakoolaan. Dhukulaale waa kii biyaa dhigaya siiso, waa tii idaha dhumucda weyn la isku dhaafsaday. Wax noo dheer baruurtaa dhugliyo dhiilka caanaa. Liqownimu qumba u dhooban yahay oon ma dhaawaco. Waa kow dhatiso iyo adigoo burroha dhigaya adduunkaaga oo dhagaxa kulul moofo iyo dhamac goloolmado dhogor iyo halkii aan baad lahayn maal ku dhaawacan. Kol haddaan xashiish dhuluga baxay cidi ku dheelmayn dhagantida iyo neefkii xumaa waxisma dhaamaan. Kolka dhaban cadda adiga nacfili ahaanta laga dhowro. Dhadhiimaha kolkay sawjadii dhaba aroorayso ee dhabar tanaag la galay iga dhuuna lagu quuto, kolka saylad neef lagu dhaca dhiirad laga waayo, dhegle loo amahtaga kolkay kuu dhadhami weydo, dhugcaya sideen odhan kolkaad dhegaha dhaqaaq joogsi maantii, kolkaad diraha jeerjeedho dhinacyeyn habeenkii, kolkaad dhegida soo booddo, kolkaad dabanahayn meel qolqolo dhigata saabaanka dhud loo fidiyo xaajadu kolkay dhegisa soo siiso, dhallaanka iyo maalkuu sharcigu dhowrku leeyahay. Dhimatay xaggee baad ku nolol kaa dheer yaa xigtay. Waa badan, 40 sanood baan isugu kow. Mar wuxuu yidhi anigoo hawd booyad ka soo rartay oo siigadii igu dhacday oo nucawadnay, isaguna uu goodle ka soo rartay iyo kolkaan gaadhiga ka cagta ka wareejay ila gaadhi. Wuxuu yidhi talaxoo irmaan iyo waqtiga togol maalayo tuska roobku goortuu u do'o hay tasbiixsee kolba ha u tallaabsado sidii taajir xoolo leh ma tukada dharaartu ku sida tiinka gaadhiga. Waayahay, biyihii kolka rartay baanana gabay u saaray. Taariikhda gabay waa liqow inaad tilmaantay tafniid buu dadku u baahan yahay inaad tilmaantahay turmaagun hadalka laysaga yidhaa taabaqaad ma leh. Meesha iyo tog dheer iyo jigjiga tuurta dhinaceeda taaloole iyo faafan iyo taagagii muhlin tusmidii la eegaba dadkii tabaqli weeyaan safaxaydad iyo guurihii laysu tegi waa. Tabcaan weeye kirishbayga iyo tiiriyi wadi tumuhuu la baxay gaadhigii taayiraa go'ay. Ninba taba iyo xeel wuxuu lahaa wuu talfanayo waa talo ninkii tariga iyo taangi dhaansada. Adiguba toddoba booyadood tirisay noodhaadh anigaase tuhumkaasa roon taagga caws kale. Tukashaduna biyaa maaha iyo taaka laasqodane taqwad iyo hidaayaa jirtiya tooba daacada intee taarig meel wada durdura taagan weligii. Halkan 10 jir maa loo dirin taagdarriyo wey. Tallaabada marshada meelaha turqiya rooraysa. Halkii dumarka tii tawlahay tii bay laga eegay. Talaxoo irmaan iyo halkan toga la maalay. War tolka haw xayaysin liqow meel tabaala leh. Kow marka kale waan ku idhi liqow gabayga qaar waa magmag, qaarna waa marina, qaar waa macaan, qaarna waa muriyo deebaaq, qaar baa murtiye, qaarna waa maara kale waa dar baa maara, qaarkoodna waa dahabkii maarsay.
Mugdi iyo waxay kala yihiin maalin weyn hadha, muruq iyo waxay shaabahaan mud iyo feedha. Jeeray maryaa iyo ku tahay midabadii shaadhka ama marantiyaha loo xishiyo muurka lagu guuro ama magad loo aad iyo fardaha lagu marshaynaayo ama miigga kor duula iyo mawr soconaya ama maylka badaha xul iyo moodhidhada yaaca. Wax kastaa maqaam sharaf le iyo muunad kala roone waxay maraga ina shaacir iyo mudanta reera. Niyowse macallin baydgaaba baa maadad kuu dhigay. Muran iyo wuxuun daafac uu mariyey looxii miinka iyo alifkiiba wuu kaa makeekiyey. Mufti iyo rijaal qaariyaan kuu macnayn xaraf hamasayn malkada raasin iyo maaga gaafmeer marahda iyo galoolkaan sinayn milicda dayreed.